Nimanka Dhulbahantow, ilbaxnimadu horta anigu ilbax idinkama dhigi karo, asif jaamacadda idinma furi karo. Maskaxdiinan fadhida ee baayiska ana waxba kama bedeli karo. Maskaxda bini aadamku hadday baayis tahay oo old school tahay oo aanay modern lifeka ayna la shaqayn karin, anigu waxba kama bedeli karo. Halkaasaad soo fadhiisanaysaan, qol gabadh leedahay baad fadhiisanaysaan, gabdhaa dhinacyada idinka fadhiya, markaasaad leedahay sida naagaha. Marka anagu ma waxaanu nahay wax laga faano? Miyaanu nahay anagu? Se maxaanu kuula egnahay? Bal waxaanu kuula egnahay halkan baad fadhidaaye, naag yahow naagu dhalay ee sida naagaha u hadla. Annagu sidaan u hadalaa bal noo sheeg. Annagu sidaan u hadalno bal noo sheeg adigu. Naag yahow naagu dhalay mar markaad leedahay, naaguhu haddii ay wayba dhaleen soo maaha? Ha, wayba ku dhaleen. Ha, way ku dhaleen soo maaha? Waabad sheegaysaa inay ku dhaleen. Hebel hebel waa siil, wallaahi waa siilku kaad ka soo baxday. Adiga soo maaha? Adiga nool ee hadlaya, sow adigu siilka kaad ka soo baxday lagaa sameeyey, lagugu dhex sameeyey soo maaha? Meeshii lagugu sameeyey Ilaahay kuu dooray. Ilaahay wuxuu abuuray oo abuuray makhluuqa bini aadam baa ugu karaamo badan. Waxbaa idin sheegay caawa. Wuxuu Ilaahay abuuray bini aadanka ugu karaamo badan. Wixii ugu karaamo badnaa Nebi Maxamed ba Allaha ka yeelay calayhi salaatu wasalaame ayaa meeshan lagu abuuray oo guri looga dhigay oo hoy looga dhigay. Bini aadankii Ilaahay ugu karaamada badnaa ayaa meeshan aad caayaysa 24/7 waxaa looga dhigay hooy Ilaahay ku abuuro, warshad uu bini aadanka ku abuuro ayaa looga sameeyey. Adiga futadaada qurmuun loogama samayn, labadaada xiniyoodeed baaldiga u malaysay jilbaha wareegaya looma samayn, waxaan ku idhi cisilkaaga xun ee uraya ee qaabka daran looma samayn, midna looma samayn niyo. Markaasaa Ilaahay kugu koriyay, markaasaad weliba soo dhex martay. Hadduu qarmuun yahay iyo hadduu udgoon yahay iyo hadduu beer yahay iyo hadduu falaawir yahayba, adaa ka soo dhex baxay. Marka adigu meel xun meeshaad caayayso waa meeshii lagugu sameeyey ee aad ka timid weeye. Marka adiguna qayb ka mida siilkaa tahay, siilkii oo hadlayaa tahay. How is that? Haddaan ku idhaahdo dembi ma aha, war nin yahow siilkanaad caayayso, adiguna siilkii qayb ka mid oo hadlayaa tahay. Oo waxaan ku idhi mayg isu sita, adigii baa mayg isu sita.
Halkaa kaga hadh, halkaa kaga hadh, qacbab ayaa dhahay.
Niyow, ninkan hadlayaa waxa weeya ninka la yidhaahdo Cali Ciise Cabdi. Waxaan u malaynayaa aqoon-yahan Dhulbahanta ah oo ninkan ka sarreeya ma jirto. Ninkaasi waxbuu ogyahay, fariin buuna diray. Fariintaana wuxuu u rabaa dhalinyaradu buu wuxu sheegayaa. Dhalinyarada Khaatumo, dhalinyarada SSC Khaatumo, miiska talada soo fadhiista buu yidhi. Wixii aad u dhimateen hadalkan fiiri, between the line baa la akhriyaa weligaa. Marka aad horta yaa galaas, horta yaa iskuul tagay, iskuulka marka aad jaamacadda markaad dhigato waxaa jira galaasyo la yidhahdo electives. Galaasyadaas waxaa ku jira galaasyo la yidhahdo debate, how to debate, sidaad wax u debate garayn karto, waxaad analyze garayn karto, sida aad maxay qofka u criticize garayn karto with a constructive way. Marka kelmadda marka laguu sheego, kelmadda xarafkeeda ma ahane, meesha ay ka imaanayso, maskaxda ay ka imaanayso waa inaad sii raaci kartaa, oo maskaxda ay ka soo go'day aad adigu marka aad analyze garayn kartaa ujeedada ka dambaysa. Between the line bay gaaladu tidhaahdaa. You can read between the line. Labadaa line ee isdul yaalla dhexdooda cilmi badan iyo caqli badan baa fadhiya. Dhalinyarada reer Khaatumo iyo miiska wada hadalka fadhiista buu yiri. Dalka laga jaangoonayo soo fadhiista. Micnuhu waxa weeye wixii aad u dhimateen, wixii saaxiibadiin u dhintay, wixii aad qabriyada u gasheen, wixii aad dhagax u tuurteen, halkan waxbaa qaldane soo fadhiista, yaan laydin marayn habaabine, war waxbaa qaldan. Ninkaas wallaahi waa inoo digay. Haddii dad wax loo sheegi lahaa wax badan buu inoo sheegay. Haddii kale buu yidhi oo aad soo fadhiisan weydaan, xaggaynu fadhiisanaynaa? Miiska cuntada ayaad fadhiisanaysaa, madbakhaad gelaysaa, rag fadhiisanaysaa, madbakhaad gelaysaa, rag fadhiisanaysaa, madbakhaad gelaysaa, rag.
Kabalyeeriyaal baad noqon doontaan. Iyo nimanka siyaasadda qaatay baad cuntada usoo karin. Dhiiggiinnii baa rag, micnihii cuntada micnuhu ka wadaa, rag baa dhiiggiinnii shaah ku cabi doono, bariis ku cuni doona, adiguna waad ka baahnaan doontaa. Ma ninkani muxuu arkay marka? Nimayo falaaqo badan baa jirta oo social mediada saaran oo wejiya badan leh. Wixii haddaydan fahmi karin, aydan falaaqin karin oo aad iscaayaysaan, cayda waxba kuma jiraan. Kaasi waa kaa, waan idiin soo wada dhigayaa, idinkaa kala dooran kara. Okay, soo soco. Ninkaasuu u jawaabay. Waad ogeyd waxbarashadii inuu ka sheegay oo yidhi inta Firdhiye magaalada uu marayo Xasan Sheikh uu la dabaaldegayo, waxbarashada lagu halayn kari maayo. Ku mashquulsan yahay buu yidhi Xasan Sheekh caleemasaarkiisa laguma halayn karo buu yidhi waxbarashada deegaanka oo dayacan. Waa lugatoor. Waxaa lasoo yaala difcadii koobaad baan u malaynayaa oo kasoo qalinjebisay deeqaha waxbarashada, kasoo qalinjebisay ayaa loo soo dhigay. Faar baa laga daba keenay. Ha doqonkan lugaha dheer, faar baa laga daba keenay. Ardaydii kasoo qalinjebisay deeqaha dibadda ayaa laga daba keenay oo waxaa la yidhi on your face, tan ma hooyadaabaa leh? Ha walaal, tanna ma hooyadaabaa leh? Okay, wuxuu yidhi Khaatuma kuma hawlana Puntland, culaysna naguma hayso. Qof shaqadiisii u welwelaya, yaa shaqadiisii u welwelaya? Waa lugatoor iyo dadka la
Ja, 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 wuu cibaadaystay kan, wuu cibaadaystay horta.
Dad shaqadiisii u welwelaya, nin shaqadiisii u anagu Puntland kuma mashquulsanin, nin shaqadiisii yaraad iyo bayjeegiisa u welwelaya, welwelkaasi muxuu noqonayaa? Yacni waa lagu faayir garaynayaa Khaatumo haddii ay wixii Puntland weydo oo waxaan ku yidhi Puntland, waxaan ku yidhi dabar iyo hoggaan lagu xidhay, Puntland way kusoo faayir garaynaysaa. No more madaxweyne ku-xigeen. Shaqadiisiibaa marka waxay u muuqataa inay kasoo xanjadiisiibaa derbiga kasoo go'aysa. Marka walaal buu yidhi shaqada qaranka xil baa ka saaran, tayada waanu ku filanahay, tayadan waanu ku filanahay. Shaqada qaranka Soomaaliyeed inaanu Muqdisho joogno waajib baa naga saaran oo dee ummad Soomaaliyeed baanu nahay, taayadana waa ku filannahay. Laakiin adigu bayjeegaagii baa welwel kugu haya. Marka inaad been sheegto, lugatoorow walaale, boohinta cesho. Taasina waa taa falanqaynteeday u baahan tahay. Looma baahno wareer iyo indhabeel. Ninkani wuxuu leeyahay haddii dhalinyaradu isku raacdo in la kala saaro golaha fulinta iyo sharci dejinta, anigu beejkayga waan dhigayaa. Dhibaatada ina haysaa maxay tahay marka? Nin walba oo xildhibaan ah oo golaha fulinta ku jira waa wasiir, haddana waa wasiir ahna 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 ahna. Xildhibaan hebel hebel oo ahna wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaan hebel oo ah wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaan hebel oo ah wasiirka cadaaladda, hebel ah oo ah oo ah oo ah. Waay baa keenay laba xil inaad isku qabato? Waay sharci dejintii inaad adiga markaad noqoto kii sharciga fulinayana aad noqoto? Howcome aawi dadka kale? Ma waxbaa laga waaya 45-ta nin mooyaane? Alaysa minkum rajulun maxay ahayd caaqilun mise bahalkii miyaydaan ahayn idinku? Rag kale wax bartay miyaydaan ahayn? Wax bartay miyaydaan lahayn? Waay buu ahna ahna waay? Haddaad golaha fiiri, haddaad adigu sharci dejintii tahay, at the same time aad wasiir tahay, sideebaad isula xisaabtami kartaa adigu? Sideebaad isula xisaabtami kartaa? Waayo golahan sharci dejintu waa inuu golaha fulinta la xisaabtamo. Golaha fulintuna waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradiisa dawliga ah. Ninkii la xisaabtami lahaaba hadduu isaga yahay, seedabay arrintan? Waa maxay maamulka noocani? Muxuu noqonayaa marka? Muxuu noqonayaa? Yani waxyaaba la rabo ceeba soo baxayaa jiro oo really really soo baxayo. Waan fahmi karaa xaaladii maamulkan lagu sameeyey. Dadka selfishka amihi waan dareemayaa xaaladii lagu sameeyey. Waan dareemayaa in aan awood loo heli karin 40-kaas nin mooyaane, aan budget loo heli karin, inaan xafiisyo loo heli karin, in la rabay maamul very small oo very tight ah in wax lagu wado. Waan fahmi karaa duruufta ay nimankani ahna ahna ku noqdeen, laakiin today ahna ahna looma baahna. Today walaal, ahna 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 looma baahna. Waa inay golaha sharci dejintu ka madax banaanaan karaan golaha fulinta.
Ka banaanaan karta, waayo ay isla xisaabtan ay noqdaan, waayo nin naftiisa lama xisaabtami karo. Sharcigiina inuu samaysto isaguna isla xisaabtamo shaqayn mayso. Arrintani waa dhaleeco banaanka timid, waa in dhalinyaradu ka hadashaa, waa in laga dhibeedgareeyaa, waayo haddaadan hadal waxba masixi kartid. Aniga yaan laygu soo rawixin.
Waayahay, halkaas taasaa muhiim ah, taa inoo gudda ah. Marba mid baynu isul taagnaa, marba mid baynu isu dul taagnaa.
Ku soco.
Horta ninku inuu wasiir, qofku inuu wasiirro noqdo, xildhibaanna noqdo, absolutely sharci ma aha, laakiin waa waxa Soomaaliya ragaadiyey. Sababtay tahay, Soomaaliya dowladda sare ee maanta xukunka haysa dhammaantood inta wasiirada ah waa wada xildhibaan, mar iyo laba mooyaane, bannaanka laga keeni mooyaane, intooda kale waa wada xildhibaan. Waa waxyaalaha dowladnimadu ay u dhaqaaqi weyday ama dowladnimadu ay u dhismi weyday bay ka mid tahay, ay dhallinyaradii u tahriibayso, shaqa la'aantu ay ugu dhacday, maxaan kuu sheegay, badaha iyo xeebaha ay ugu wada dhammaanahayaan. Waana waxa qodobkan guddida dastuurka qoraysa ay ugu soo dartay qodobkanu inuu yahay qodob u baahan taqliilin ama ay dhallinyaradanu ay maaragtay aragtidooda ka dhiibtaan. Xaqiiqadii waxaan aaminsanahay guddida loo xilsaaray dastuur qorista, guddoomiyuhu ugu horeeyo, aad baan horta ugu mahad celinayaa inay biyaamiyaan qodobkan, inay biyaamiyaan oo ay ku soo daraan dastuurka ay qorayaan, ay doonayaan bulshadan in lagu hago laguna dhaqo. Aad baan ugu bogaadinayaa inuu qodobkanu soo baxo. Guddidaa ku soo dartay, iskama imaan. Guddidaa iftiimisay, guddidaa tiri doodgeliya, guddidaa tiri sidaad u aragtaan, guddidaa tiri ka manaashaqooda. Horta aad baan ugu mahad celinayaa. Ninka noqonaya wasiirka waa inuu ka madax bannaan yahay haayad kale, uu yahay qof ka madax bannaan haayad kale. Laakiin hadduu isku qaato sharci dejiyihii iyo wasiirnimadii, mid lagula xisaabtama lama garan maayo. Ma sidii sharciga hay'addii baa lagula xisaabtamaya sharci dejinta, mise hay'addii fulinta lagula xisaabtamaya? Waa waxyaalaha isbarkana isdiidaya ka mid tahay oo isku coonaya beed go-an. 90% waxaan u malaynayaa qodobkaas waa laisku raacay inuu bannaanku ka imaanayo ninka qofka wasiirka noqonaya. Guddidana inay noo bayaamiso ee qodobkaa dadkooda iyo bulshadooda usoo bandhigto aad baan ugu bayaabinayaa. Waxaan rabaa marka dhallinyarada dowladdan maanta inoo dhisan dhallinyaraa leh, suldaan ma keenin, caaqil ma keenin, siyaasi ma keenin, dhallinyaro yaryar oo Cabdishakuur iyo Axmed Xaydar iyo in la halmaasha ay hormuud u yihiin yaa keenay, iyo Raxmo yar. Iyo waxaanu rabnaa waxa aynu doonayno waxaan ahayn ma hirgelayaan nafa efa. Maanta Khaatuma meesha ay taagan tahay iyo shalay markay ahayd guddidii 33da ahayd, aniga waa laga yaabay guddidii 33da ahayd markay ahayd waa biqi jiray, yes, waxaan is dhihi jiray talow maxaa dhici doona, laakiin xaqiiqiyan maanta ma aaminsani. Waxaan rabnaa marka qofka aynu dooranayno oo xildhibaannimada u dooranayno inuu yahay qof hufan, madaqadan iyo dadkan iyo bulshada hagi karaa. Dastuurkana waa inaynu samaynaa sida Hindiba inoo sheegay in ay ka madax bannaan tahay qof xil haya. Hadduu xildhibaan yahay uu damac wasiirnimo inuu doonto, waa inuu xilka wasiirnimada oo xildhibaannimada waa inuu iska baxaa, uu iska casilaa. Waayo qodobo badan baa ku dastuurka haddaad akhriday qodobada la doonayo caqligay, qodobo badan baa ku jira. Qofka xitaa madaxweyne isu sharaxo isagoo xil haya raba inuu isu sharaxo, waa minuu iscasilo mise waa inuu xilka sii joogo? Taas xitaa waxaa sabolgareynaa anagu micnihi inuu iscasilo, masalan isagoo xildhibaana ama isagoo wasiiraba wuxuu rabaa inuu madax isu sharaxo, waa inuu xilka kasii baneeyaa. Marka wax qodobo fara badan oo muhiim ah Oo bulshadan intooda badan 90% ay ku baraarugtay ba horta guddidan inoo soo bandhigtay. Aad baan ugu mahad celinaynaa guddidaas, waana ku taageeraynaa. Dhallinyaradana waxaan leenahay, ilmaade rayaalow, dhallinyaroy, war qabiil waxba inii tari maayo. War qabiil hadduu magac leeyahay, hadduu leeyahay, hadduu masabduu khadhaar yahay, hadduu macaan yahay, waad soo aragteen. Khasaare mooyaane faa'iidana kamaydan dhaxlin. Waxaad doontid iyo magacaad doontid iyo heybtaad doontid sheego. Dhulkaaga dhibiil eriyo qabiil ku galay, hadduu qabiil wax kuu taraya markaas wax kuu tari lahaa. Dhulkaaga waa laisku haystaa baa layidhi, hadduu qabiil wax tarayo markaas wax kuu tari lahaa. Dhulkaaga bafirson baa laga dhigay, hadduu qabiil tarayo wax tarayo markaas wax kuu tari lahaa. Cisiga iyo sharafta iyo karaamada maanta aad leedahay dowladnimaad ku leedahay, taasaa ku deeqda. Taa midnimadeeda iyo aragtideeda iyo mabaadi'deeda si wada jira aynu oga wada shaqayno. Sidee baynu oga wada shaqaynaynaa marka? Ma nin jeclaysi baa? Maya, nin jeclaysi waxa inoo soo kordhinaya ma jiro xaqiiqiyan. Inta xukunka qabataba hadday isku hooyo iyo isku aabba yihiin oo ay dalkan iyo bulshadan ay jahaynayaan waxna u qabanayaan, simple statin, taasaa ina wax tarinoo ah. Waynu aragnay intaasoo kun oo waayo arag baynu, intaasoo maamul baa ina ka horreeyey. Waynu aragnaa maanta meeshahay taagan yihiin, waynu la soconnaa. Puntland baynu la soconnaa waxa meeshay taagan tahay. Goonagoosadkaynu ognahay meeshay taagan tahay. Galmudug baynu ognahay meeshay taagan tahay. Jubbaland baynu ognahay meeshay taagan tahay. Waxaas waana jeclaysi tahay, waxaas waana jeclaysi. Waa inaynu marka noqonnaa shacab awood leh. Dowladnimadan shacab baa dhistay, shacabku waa inuu awood yeeshaa. Xitaa madaxweynaha berritoola imaanaya Firdhiye, xitaa hadduu noqdo oo dooqaynu doonayna iyo mabaadi'daynu doonayno aragno isagoo ka duway, waa inaynu dacalka dhigi karnaa, dhihi karnaa halka soo fadhiisano, la xisaabtanaa. Waa inaynu noqonnaa dhalinyaro dhammaanteenba wada ah shaqaale dowladeed. Shaqaalaha dowladeed miyaad mushahar qaadatid baa? Maya. Keeni waxbarta waa inuu waxbarashada si uga shaqayn lahaa ama u horumarin lahaa oo ka shaqeeya. Keeni dadka si u wacyigelin lahaayo, iskugu tiirsanaan lahaayo ninkooda daryeelka tol waxaa loo yahay baa la yidhi saddex qodob: waa nin goomoon garashadii, waa nin baahan garashadii iyo nin gardaran qabashadii. Dowladnimadeenna marka dastuurka aynu maanta qoranayno laba qodob oo muhiima waa inaynu focuska saarnaa si labada qodob ay hirgalaan, dastuurka loogu soo daro. Dadku maxay la daadanayaan? Maxay yihiin labadaa qodob? Waa qodobka ah inuu ninku qofku wasiir iyo xildhibaan isku noqdo, iyo qodobka ah qofka la xisaabtan qaabkee loola xisaabtamaya hadduu yahay madaxweyne iyo hadduu yahay madaxweyne ku-xigeen iyo hadduu yahay maxkamadda sare, qaabkee loola xisaabtamaya. Labada qodobba waa inaynu focuska iyo xooga saarnaa. Aadna waa inii salaamaya, waa inuu kusoo dhigay caqliga.